Tutatengeneza consulate kule Jeddah vile vile mumeuliza. Bwana Deputy President, nataka sasa, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati yetu ya cabinet, panga hiyo maneno ulete kwa cabinet tupitishe, ndio tufanye hiyo kazi hawa wangwana wametuuliza.
Culimada ismaamulkan Gaarisa ayaa soo dhoweeyey amarka ka soo baxay madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto oo ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan qunsuliyad looga furi doono magaalada Jidda ee galbeedka Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda difaaca Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa habeennimadii xalay afur ay muslimiinta Nairobi ku samaysteen xarunta shirarka caalamiga ee KICC laguna casuumay madaxweyne Ruto oo marti ku ahaa ayaa wuxuu ku wargeliyey in muslimiinta cumrada iyo xajka aada ay dhib ku qabaan magaalada Jidda mararka ay u baahdaan in loo adeego, tii oo ay jirto in safaaradda dalka ee ku taala magaalada Riyaad ay masaafo ahaan u jirto ku dhowaad 500 oo kilomitir. Qaar ka mid a culimada ismaamulkan oo su'aalo aan ka weydiiyey ayaa u mahadceliyey wasiirka difaaca, waxayna soo dhoweeyeen in madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga amray golihiisa wasiirada in ay uga shaqeeyaan fulinta arrintan.
Walaalayaal, runtii waxaa farxad ah oo muslimiinta farxad u ah ee Kenya, khaasatan gobolkeenna, madaxweynaha munaasabo afur oo xalay loo sameeyey. Runtii arrin faraxeeda leh inay looga dhawaaqay. Waanad ogtihiinoo dad badan oo muslimiin ah baa xajiyaan sanad walba, cumraystaan, baasaboorraa dhumaan, dad baa dhibaatooyin badan soo gaartaa. Marka in la helo qof muslim oo qunsul ahoo maaragtay Jidda u fadhiyo oo danahooda iyo umuurahooda u dhammeeya waa shay lagama maarmaan ah.
Cabdiqani, aad iyo aad baan maaragtay arrinta ayada usoo dhaweynaynaa. Xalay uu maaragtay wasiirka difaaca ee waddanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, uu maaragtay uu soo jeediyey xilligii afurka, arrintaas oo ku saabsaneed macnaha dhibaatooyinka ka haysato dadka muslimiinta ee xujayda ah markii ay tagaan dhulka barakeysan ee Maka, taas oo macnaha dadka waxyaalaha ay kala kulmahayna dhibaatooyinka ay kamid tahay, sida uu wasiirkaba uu sheegay, dadka markuu baasboortka ka dhumo ama dadka ayaga naftigooda ay meesha ku xanuunsadaan ama ay dhumaan ama maaragtay arrimo ay la soo darsaan ay haysanin macnaha wax caawin ah. Wasiirka wuxuu codsaday marka in xafiiskaas la furo oo madaxweynaha uu ka codsaday, madaxweynahana wuu ka aqbalay arrinta ayada.
Culimada Gaarisa ayaa dhanka kale u mahadceliyey wasiirka difaaca dalka Mudane Aadan Barre Ducaale dadaalkiisa uu had ya jeer ugu jiro in la dhammaystiro baahida diiniga ah oo ay qabto bulshada si loo helo ummad kaamil u ah aqoonta diinta iyo ku dhaqankeeda.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka Aadan Barre Ducaale oo runtii wax fara badan ama in badanba maaragtay arrimaha diinta ama muslimiinta meel ay joogaanba baahidooda ka hadlo. Marka waxaan leenahay arrintaas ayada runtii waa baahi aad iyo aad u weyn oo maaragtay loo qabay, maaragtay muslimiinta ay qabeen. Waxaana rajeynaynaa xafiiska asaga inuu maaragtay ka caawin doono. Marka arrinta ayada runtii waa arrin aad iyo aad aan usoo dhaweynayno. Madaxweynahana runtii wax fara badan ayuu la qabtay gobolka Waqooyi Bari iyo muslimiinta. Waxaan leenahay arrinta ayada waa arrin aad iyo aad u fiican, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Runtii arrintaa waxaan oga mahad celinaynaa wasiirkeena Aadan Barre, khayr Allaha siiye, oo arrintaas maaragtay madaxweynaha ku baraarujiyey, madaxweynahana uu si deg dega oga maaragtay jawaabay muslimiinta xajiyaan ama cumraystaan ee Kenya inayna haysanin qunsul, sheegayna inay maaragtay wadamaha kale Afrikaanka ay haystaan qunsul muslim ah oo Jidda fadhiya oo u adeega danahooda. Wasiirka wuu ku mahadsan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Muslimiinta in la anfaco oo muslimiinta waxyaalahay u baahan yihiin maaragtay la garab istaago waa arrin maaragtay aada wanaagsan, waana loo baahan yahay qof walba oo maaragtay siyaasi ah inuu maaragtay fursadooyinka soo marayaan oo muslimiinta uga faa'iideeyo. Waa shay runtii loo baahan yahay. Muslimiinteena gobolka runtii arrintaa farax bay u tahay, waana arrin aan ku faraxsannahay. Wasiirka waana uga mahad celinaynaa arrintaa qiimaha badan ee maaragtay uu madaxweynaha xasuusiyey, madaxweynahana si deg dega maaragtay arrintii uga jawaabay. Waxaan leenahay wasiirka jasaaka Allahu khayr, waa mahadsan tahay.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.